Xarunta isboortiska degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir maanta waxaa ka qabsoontay munaasabad uu xilka uu kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee isboortiska degmada Dharkenley, Cilmi Salaad Xasan, iyadoo xilka uu kala wareegay Cumar Gare. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa kasoo qayb galay munaasabadan uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Dharkenley, halyeeyadii hore ee isboortiska ee dalka iyo gudaha degmada Dharkenley iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyntii, xubnaha kala duwan ee halyeeyada isboortiska degmada Dharkenley uu markaas uu qeyb ka yahay gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida UK ee Madiina, Maxamed Cali, wuxuu markaas u mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda.
Waxaan kusoo waa kaas, waana mahadsantihiin. Aadan isboortiga u dhiirigelinayaa Masar Cilmi na aad iyo aad Ilaahay garabkaaga ha galo. Aadaan ugu faraxsanahay xilka laguu magacaabay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Marka hadal badan, marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, Tutor Cali Cusmaan oo ahliyihii hore ee isboortiska ayaa markaasi kula dardaarmay guddoonka cusub ee isboortiska degmada Dharkenley inuu markaasi diiradda saaro soo saarista jiil cusub oo isboortiska.
Marka isboortiga runtii waa meesha dadka lagu daweyn karo, ummadda lasugu keeni karo. Ani ilaa hadda 50 sanaan kusoo jiraa. Jiilba jiil ayuu ii gudbiyaa, jiilba jiil. Waa ku faraxsanahay, laakiin aqoonta iskoolkana waa important. Aniga banoonina waa dheelaayey, waa maamulaye, jaamacaddana waxbaan ka dhiganayey, waxna waa ka dhigayey. Marka in wixii laisu garab wado, ilaa haddana shirarka aan ugu jeclahay ayay ka mid tahay inaan ka qayb galo tan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha cusub ee isboortiska Cilmi Salaad Xasan ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii soo qaybqaabiyey munaasabadda, isagoo markaasi ka ballan qaada goobta inuu la imaan doono shaqo isbeddel deg deg ah, uuna rajeynayo in wakhtiga uu xafiiska joogo inuu guulo waaweyn la gaaro degmada.
Waxaan aad aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha isboortiga degmada Dharkenley, guddoomiye Guhaad. Aad ayaan ugu faraxsanahay xilka maanta lay dhiibay. Insha Allah waana gudan doonaa hadduu Ilaa yidhahdo waajibka lay saaray. Balse waxaan idin sheegayaa, jaanis ha lay siiyo, jaanis ha lay siiyo. Intaan jaaniska helaayo yaan juuq lay dhihin. Hawsheed intaan gudanayo, waajibkayga aan gudanayo, insha Allah hadduu Ilahay saas noo balana.
Gudoomiyaha kubadda cagta ee gobolka Banaadir oo hadal kooban goobta ka jeediyey ayaa markaasi tilmaamay inuu ku faraxsan yahay kasoo qaybgalka munaasabadan, isagoo kula dardaarmay gudoomiyaha cusub ee isboortiska ee degmada Dharkenley inuu la yimaado isbeddel dhab ah, islamarkaana uu ka shaqeeyo horumarinta ciyaaraha ee degmada Dharkenley.
Isboortiga sidiisaba waa ogtihiin, wuxuu u baahan yahay waqti in la geliyo, in maal la geliyo, in wax kasta la geliyo. Marka walaalkeen, waxaan leenahay shaqa adiga ku hor taallo oo lagaa rabo degmada Dharkenley baaxad weyn inaad isboortiga mas-uul ka naqatid, dadka isku wado, isboortiga guud ahaan isku wado. Ma ahan kubadda cagta keliya, waxaa wakiil uga tahay isboortiga degmada guud ahaan, inta qayb isboortiga uu ka kooban yahay. Marka waxaan rajeynaya inaad shaqadaada gudan doonto insha Allahu tacaala, Ilaahay kula garab galo. Waxaan kaa rajeynaya inaad noqoto qof dulqaad badan, dadka isku wado degmada. Kii fiican wadiskaa ma rabo, kan xuna wadiskaa rabo. Marka waxaan jecel lahaa degmada inaa mas-uuliyaddeeda aa qaado, mustawaha degmada looga bartana waxaan rajeynaya inaa meel ka sarreya inaa geysa mogiy inaa keesu marin.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Dharkenley Guhaad Sheekh Xasan ayaa markaasi u mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda, isigoo markaasi gudoomiyaha cusub ee isboortiska degmada Dharkenley u ballan qaaday inuu markaasi si u dhow la shaqeyn doono maamulka degmada, uuna rajeynayo in markaasi uu soo saaro jiil cusub.
Tartamo xayirnaayaa jiro oo dhammaantood aan la sugeynay intuu Cilmi ka howlgalaayo shaqadaasna inay wiyada soo socoto Cilmi bilaabo aan kala shaqeynaa rajeynaynaa, oo la arki doono garoomadii degmada Dharkenley oo ciyaaro ay ka wada socdaan insha Allahu tacaala. Ujeedkeena waxaa waaye isdhexgal bulsho. Degmada Dharkenley waxay ka mid tahay degmooyinka nasiibka u helay dhalinyarada da'da 17 jirka ka yar, nambar aad u badan. Waxaa arkaysaa xaafadaha markaa dhex martid ciyaal weerar sameynaya ama kuwo kale oo tiro badan oo galbihii waddooyinka aad buuxaan. Waxay u wada baahan yihiin entertainment iyo madadaalo in loo sameeyo. Cilmi inuu falsafad cusub la yimaado, annagana aan garab ku siinaa rajaynaynaa, oo tartamo isboorti oo under 17 uu ka bilaabo degmada oo aad loo mashquuliyo. Garoomadoo dhanna waxaan kala shaqaynaynaa in lagu ciyaaro, haddee salax noqon lahaayeen iyo garoomada bacaadka haddee noqon lahaayeen.
Cilmi Salaad Xasan ayaa kala wareegay xafiiska Cumar Gare, iyadoo markaasi Cumar Gare uu kasii horeeyay gudoomiye Carfaaye oo markaa ugu dambeysay uu xafiiska joogay degmada Dharkenley ku guuleystay koob kubadda cagta degmooyin gobolka Banaadir iyadoo aan laga adkaan.